Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oo ka mid ah xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, horena uu ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka. Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Bulsho oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa yidhi:
Anugu waan dhegaystay nimanka hadalkooda. Nimankaasna intii ururadaa lagu dhawaaqay ee la yidhi ururadu way furan yihiin oo tartan baa la gelayaa oo guddidaa la magacaabay ururada kala saaraysa, nimankaasi waa li daahira bay galeen. May miyir qabin dhowaanahanba. Miyirqab la'aantaasi runtii waxay gelisay buuq fara badan bay gelisay. Waxaad moodaysay muxuu ahaa niman aan muxuu ahaa wixii la odhan jiray caadifadoodu aad u kacsan tahay oo aan u miyir dayayn waxa ay qabanayaan, dhibaatada ay geysanayaan midnaba aan u miyir dayahayn. Muxuu ahaa waxyaabo kaloo fara badanna way u dheeraayeenoo ayaguna saaxadda siyaasadda kusoo biiro, adaga dib baan ugu soo noqon doonaa. Laakiin labada nin markaan kala qaado, waxaan aad uga yaabay nimankaasi hadalladoodu iyo caadifadoodu siday u shaqaynaysay inay soo saartay shakhsiyaddooda dhabtii waxay tahay oo muxuu ahaa qaabkay u hadlayeen. Dee ani waxaan moodayay niman madaxnimo dalka inay hogaamiyaan isu dhigaya oo taladooduna ku salaysan tahay, caadifadooduna ku salaysan tahay, oo ummadda ka doonaya inay waxgashadaan si loo doorto ama ururadooda markaa muxuu ahaa doorashadooda ay gaadho ay ururadooda doonayaan inay soo baxaan. Yacni waalidii ay galeen waxay gaadhsiisay inay wax walba iloobaan, inay wax walba iloobaan, inay si shakhsiya iyo si guudba u caytamaan, waxoodii batalaqsi inuu noqday. Muxuu ahaa laba nin baan markaa anugu wasiira dul taagay hadalladoodiio. Dee Inab Cali Waraabe anigu waxaan inaan madaxnimona doonahayn, ururkiisana ku qancay inaanu soo baxahayn ayaanu arkayey. Marka isagu inuu iska batalaqsado dee uu bannaystayoo waxa kaga xidhan dadka ayaaban jirinba. Laakiin waxaan hubaa taariikhda marka la eego, Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo iyo madaxweynaha iminka dalka hogaaminaya labadubayna ka taariikh wanaagsan yihiin ninkaa. Markuu SNMta ka hadlayo, labaduba waa laba nin oo ka qayb galay taariikhdii dalkani soo maray ee dalkan iyo dadkanba loogu hiilinaya wakhtiyada qaarkood, wakhtiga SNM-ta, oo naftooda iyo maalkooda iyo muxuu ahaa jiritaankoodaba u quuray dalkooda inay xoreeyaan oo ka qayb qaataan halgankii lagu xoreynayay, oo qaarkoodna kuwii ugu horreeyey ahaayeen muxuu ahaa xorayntii dalkanna qaybteeda ku lahaa oo hogaamadii ahaa dalkan hogaaminayay, dagaaladii loogu galana dee hoggaankii dalka ka mid ahaa, hoggaankii SNM. Anigu taariikhdooda saasaan ku aqaana, u hiilin maayo, laakiin waxaan ugu hiilinayaa oo aan sidan ugu hadlayaa nimankaa waxaa naga dhexaysa taariikh dhab ah oo dadkan iyo dalkan loogu hiilinayo. Sidaasaan ugu hiilinayaayo cid ka gardaraata oo taariikhdooda wax ka sheegta raalli kama ihi. Cidda ka taariikh wanaagsan ha ka hadasho, laakiin cid taariikhdeedu ay tahay bar madow oo qaranka ku taalla oo dalkan iyo dadkan midna aan waxba ku lahayn, oo weliba kuwii la dagaalamayey ee basaasiinta ahaa ah ee xidhxidhi jiray dadka, oo kuwii ay xidhxidheen xiniyaa laga garaacay ay suuqyada joogaan, oo dadku u dembi dhaafay oo yidhaahdeen markii uu saaxadda soo galay waar hayska ceeshay daaya, oo weliba magacyo wanaagsan loo sameeyo la yidhi ina Cali Waraabe Somaliland uu jecel yahay, oo taariikhdiisa la qariyey xun ee madow laga qariyey, inuu weliba tiiqtiiqsado oo intuu ummadda soo fadhiisto wuxuu doono uu halkaa ka yidhaahdo, raalli ka noqon mayno. In Cali Waraabe taariikhdiisa waa la yaqaanaa, waa bar madow, waa raggii gaan iyo goor ku shaqaysan jireen, muxuu ahaa basaasi jiray oo dadka ee halganka basaasi jiray, ee SNMta basaasi jirtay, ee madaxdeeda basaasi jiray, ee raggii halka uu jooga xidhxidhi jiray weeye. Runtii waxay ahayd inuu gabbado, inuu dadka hor yimaado may ahayn. Anigu isaga intaa u dhaaf maayo, muxuu ahaa halkaasaan kaga gudbayaa. Haddii Uu sidaa joojin waayana, runtii wax kalaa la sheegi doonaa. Taariikhdiisa waanu haynaa. Taa intaasaan ka gudbaya. Ta kale, waan arkayay Cabdiraxmaan markuu hadlayey, anuu inuu sakhraansanaa iyo inuu waalaa kala garan maayee, dee carruurta yaryar ee badankoodu aan qaan gaadhin uu dhex meeraysanayey ee wax aanu kala tashan oo aanu weydii aanu u sheegin oo uu lahaa, muxuu ahaa, markaanu idiin soo diyaargarowno waxaanu idin farnaa soo fulin maysaan, soo xabadda isu dhigi maysaan. Yacni waalidiintii carruurtaasi dhistay xaq bay u leeyihin suugareeyaan oo ashkateeyaan. Muxuu ahaa, maantana dalkan wixii lasoo maray waa la ogyahay. Dhiig buu ku fadhiyaa dalka Somaliland, dhiig iyo xinjiro iyo rag nafahood baa lagu joogaa. Mid iska yidhaahdaa xabad baa ka dhacaysa, adar xabadtii Waaheen baa dabkii Waaheen baa nagu filan, Waaheen dabkeedii ayaa nagu filan ee nagaa dhaawac na gaadhsiiyey, mid kale ma qaadi karayno. Ka ku is yidhaahda maanta ku dheeldheel ragga, yacni dhiiggaa lagu fadhiyo, nafahaa lagu fadhiyo, taariikhdaa lagu fadhiyo, annagu inuu ka mid ahaa taariikhdiisa iyo inaanu ka mid ahayn waxba nagama gelin. Waayo labadoodaba waxaa ka muuqata taariikh aanay ku jirin inay la col yihiin ayaa ka muuqata. Marka adeer, taariikh baa dalkan ku fadhiya, dhiig buu ku fadhiya, xinjiro rag buu ku fadhiyaa. Ninka is idhaahda ku dheeldheel waxaa, wallaahi waxaanu malaysan buu kala kulmayaa. Ka aqbali mayno ragga dhiilkiisii. Waxaanuu ogolaanay inay dalka ka shaqaystaan, waxaanuu ogolaanay inay siyaasadda ka qayb galaan, waxaanuu ogolaanay inay adyadoodaan weliba. Intaa in ka badan ma qaadi karayno. Waxa weeyaan carruurtan lagu dheeldheelayo ee dhiiggooda la doonayo in la daadiyo ma qaadi karayno. 94-ka wixii naga soo maray baynu ognahay. 94 dambe lagu noqon maayo. Nin walba intuu halkaa yimaado wuxuu doono samayn maayo. Waxay doonayaan bay la kulmi doonaan haddii ay edyadda iyo xumaanta ay dalka ka wadaan joojin waayaan, ee ay doonayaan inay dadka ku culaysiyaan oo qabyaalada isugu diraan. Waxay ka hadlayeen waad arkayseen, yacni waa wax laga yaqyaqsoodo weeye. Intaana wax kale uma jeedaan, dadka inay isku diraan bay doonayaan. Waar dadkan isdili maayo, dagaal uu soo arkay, wax walba uu soo arkay, geeri bay soo arkeen, dhimashay soo arkeen. Dad sidaa isku dilaya ma aha. Soo maad garan? Waxaan idin horta guryihiin la taga, nin waliba gurigaagi la tag. Muxuu ahaa, taariikh baa dadkan ilaashanayaa. Muxuu ahaa, qabyaalad isku dili maayaan. Qabyaalada dhaawacay u geysan karta way u geystay. Muxuu ahaa, Ilaahow cafi baanu leenahay dadka. Waxaanu idin leenahay, adeerow, adiyadda iyo xumaanta iyo waxyaabaha wadaan ee xumaanta ay doonaysaan inaad mujtamacan ku baabiisaan oo dagaal ku gelisaan, in maadaryaal ka muxuu ahaa ka jooga.
Laakiinse Cabdiraxmaan, maadaama ay yihiin guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo musharaxii madaxweyne xisbiga ee Wadani, haddiiba ma garanaysa ay wax qaldan yihiin, ay yidhaahdaan war waxaa hala toosiyo, la dhegeysan waaye, marka ma waxa Maxamed Kaahin, marka madaxweyne Muuse Bixi, haddii SNM-ta la soo hadal qaado iyo dagaaladii dalka loo soo maray, marka dib xoreynta dalka laga tago, miyayna xaq u lahayn yidhahdaan wax hagaajiya?
Adeer, talo way dhaaftay, talo imika way dhaaftay oo dhiig hala daadiya bay lahaayeen, dhiig hala daadiyo ayay lahaayeen. Waxay soo qufayeen eed maqlaysay Jibriil Abakar baa kan rasaas loo diiday, muxuu ahaa, Baha Sacad baa kan loo diiday. Waa waxa weeyaan, waa wax laga yaqyaqsiyoodo, waa isku dir dadkaa weeye. Kani markuu carruurta dhex meersanaya uu leeyahay dilkiina iyo dhiiggiina isagoo ku hurumaysaan maaha. Dee adeer, tala maaha. Talada weligoodba way ku jireen, talada weligoodba way ka taaganya, waa la isqalcinayaa. Soo maad garan?
Haddii la dhegeysan waaye ka waran oo dheg loo jalaqsi waaye?
Oo ayaa idinku lama dhegeysan waaye. Sharci baa dhisanoo sharciga dalku leeyahay baa lagu dhaqmaya. Haddii la yidhaahdo dee sharcigaada inay ku dhaqmaan soo maaha? Soo maad garan? Waa ururada waa la furayaa. Waxay ka canaanayaan waa intaa weeye. Ururada xeer baa furay, dastuur baa furay, ummaddan xaq bay leedahay. Iyagu labadoodu monopoliga ay ku haystaan ma jirayo. Intay doonayaan waa in monopoly ay haystaan ku haystaan oo looga tago oo la yidhaahdo miyaanu dadku xuquuq lahayn? Ma labadooda kaliya xaq leh? Waxa weeyaan dadku xuquuq bay leeyihiin. Ururada waa la furayaa, waa la furay. Hadday hadhayaan iyo hadday geli waayaan doorashada, dee rag baa soo baxaya. Ma samaday ka soo daadin doonaan, qanaabil ka soo daadin doonaan, ay muxuu dalka ku rabshi doonaan. Labadoodun baa halkaa ka bixi doonaan. Soo maad garan? Xeerkaa dadku loo furay haddii ay dhaafaan ay ku sugnaan waayaan, waxay doonayaan bay la kulmi doonaan. Tale loo diidayna ma jirta talada, adeer.
Laakiin marka Cabdiraxmaan laga hadlayo dhinacii sharcigeena markaan ama dee dastuurkan Somaliland ay dhigatay, marka laga hadlayo doorashadii, sida aynu ka warqabno, marka lasbarbar dhigo doorashada madaxtooyada iyo tan ururada, furista ururada siyaasadda, waxaa soo horeysay tii madaxtooyada 10 November.
War sheeka ciyaal baad adeer, sheeka ciyaal baa wadaan.
Arrimahaasi
Idinka wey kuwii garta qaad lahaa soo saar la waxan.
Xeerku wuxuu sheegayaa 5 bilood ka hor May marka laga bilaabo, 5 bilood waa inay maalinta doorashadu dhacayso 5 bilood ka hor. Xururadu shantii bilood miyaanay May ka bilaabmin oona June, May, June, July, August, September miyaan, October miyaan ahayn, October iyo November miyaan ahayn? Shantaa bilood ka hor waa in doorashada xusbiyadu dhacday oo diyaargarowdaa. Guddideedna waa la sameeyey. Taydiidaya waa taa, soo maad garan? Maalinta lagama hadlaya doorashadu dhacayso, maxay tuu soo qaadan maalintaas keliya? 5 bilood ka hor baa la 5ta bilood ka hor waa inay diyaargaroobaan, waa inay liisankoodii qaataan. Liisankooda markay qaataan doorashada ka qayb galaan. Laakiin nimaan liisan haysan dee haysan maayo annaga. Ninaan liisankiisu cusbayn oo aan haysanin na haysan maayo. Maalinta doorashada yay soo qaadanine, 5ta bilood ka horreeya xeer ku taalaha arkaan.
Laakiin se guddidii loo magacaabay diiwaangelintii ururada siyaasaddaba sibay sas uga qabaan oo waxay leeyihin waa isla xukuumadda iyo xisbigii Kulmiye. Hadda iyadana arrintaas mayna ka
Adeer, waxa weeye waa waxyaaba marmarsiyahae. Dadkan waxa weeye waa la dhaariyaa. Cid aan xusbi hayn ma jirto. Meel ma dad aynu samaysanay inagu waa imanaya, iyagu ay samaysteen. Waxa weeye dadka dalka le ayaa maalin bixil qabanaya, waa la dhaarinaya. Ilaa hadday dhaartaa ku aamini waayeen, iyagu ha doontaan dee dad kale. Laakiin dadkaa dalka joogu unbaa ka mid noqonaya guddiyada la geliyo. Hadday tahay komishanka, xusbiyey ka yimaadeen, miyaan ahayn? Kuwana dee adeer waxa weeye mid walba sambati buu hayaa oo cid buu hayaa.
Sidoo kale Cabdiraxmaan, waxay sheegeen xisbiyada mucaaradku in komishankii madaxweynuhu uu faragelin uu ku hayo, oo runtii waxaan uu doonayo inuu magaranaysa kala diro komishankii ama magaranaysa khilaaf soo kala dhex dhigay.
Waxba adeer, waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan aabba ka yariga celiyo, ka weynigu soo ka weynigu celiyo, ka yarigu soo daa. Waxa weeye komishanka iskuma durin madaxweynuhu. Ayagaa isqabsaday, ayagaa warqadaha qoray, ayagaa hadlay, ayagaa tifiyada tegey, ayagaa qaar iscasilay. Adeer, miyaynan wax kala garanahayn? Ma wax walba waxaan odhanaa in Bixi baa faraa kula jira? War dee waa in la xishoodaa. Marka waxaan anu odhan lahaa ayagaa warqad warku ka yimid, ayagaa iskhilaafay, ayagaa warqadaha qoray, ayagaa hanti dhowrka dalbaday. Guddiguu madaxweynuhu xeerku siinaya inuu magacaabo, waayo waa in la ogaadaa waxa ay isku hayaan iyo waxay kala tabanayaan, iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay, waa in la helaa. Guddidaana madaxweyne xaq buu leeyay, wuu magacaabay, waanu magacaabaya. Muxuu ahaa dee hadday wax walba yidhahdaan kaana madaxweyne ku jira, kaana madaxweyne ku jira, dee waa sheek waa.
Cabdiraxmaan, sidoo kale shalay tale waxay magacaawdeen guddi u gaar oo dhiimeyga si gaara inay xusayaan inay ka qayb gelin dhiiga mayga qaran ee la sameynayo. Waa sidoo aragtay guddigaas ay magacaawdeen?
Inay ciladaysan yihiin. Somaliland waa waxa weeye 18 May waa la wada leeyahay. Wax ina Bixi gaar u leeyahay maaha. Waxay ku daboolaan oo aan u malaynaya de waxa xusbi ahaan ay go'aan u gaadheen ah oo aan ka maqlayay muxuu ahaa hadalladoodii, ina Bixi ag fadhiisan mayno 18 May. Dee 18 May leeyihiin ha samaystaan. Markaa iyagu dalkuna dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, boolis buu leeyahay. Booliska waad maqlaysay tiri madaxdiisu inay hadlaysay. Wixii ay geeyaan baa laga ayaa laga qaaday, tallaabada ay geeyaan baa laga qaadi doonaa. Soo maad garan? Inkastoona xumaynba oo de waxay u dabaaldegay 18 May u yahay, maxaa ka faquuqay? Waxaa lagu eedeynayay 18 Mayda madaxdoodu ma yimaadaan. Waabay fureen, waxay yidhahdaan annagu ina Bixi baanu meesha uga tagnayoo ag fadhiisan mayno. Soo maad garan? Marka anu ma garanayo ujeedadoodii, laakiin muxuu ahaa dee ciidan buu leeyahay, dowlad baa jirta. Wixii tallaabadoodu tahay waa kuwa boolisku hadlee, booliska iyo madaxda qaranka u taallaa.
Ugu dambeyntii, habeennimadkii xalay tole dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay doorashooyin, madaxweynaha cusub baa lagu doortay. Sidoo aragtay madaxweynahaas cusub la doortay?
Anigu Cali Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo kuwan kale isla sharxay dee ma kala jeceliye, because dee dalkaa ay leeyihiin bay doorashada u galeen. Mid sympathy gaar aanu hay ma jiro, laakiin dadka waxaan ka maqlayay kan la doortabaa inoo sun yar ayaan ka maqlayay, oo kuwa qaar dhacay oo meesha ay ku joogeen Farmaajada iyo wuu ka sun yar yahay waan kan maqlayay. Laakiin wax anigu aan muxuu sympathy ama naxariisoo gaarahoo aan u hayay runtii ma jirto. Waxaan u malaynayaa markay campaign-ka ku jiraan buu dadku u qaatay inay ka ilka qabow yihiin, inay suntu isku wada mid tahay ayuu maalin malaynaya. Nin Somaliland in ay madax bannaanaato halkaa marto ogoli ma jire. Dastuurku ku dhaqmaya ay ku qoran tahay inaanu Somaliland ogolaan. Markaa sabab aan dadku u kala jeclaysto ya, laakiin sheekada dadkaynu halkaasaad moodaysa inay u yara badan tahay. Waxa ay runtii qosol mudan kuwii halkay nagaga tegay iska dee mercenaries-ka ahaa, labaa issharaxay, labadii midna codkeediiba heshay ay suu riday.
Midna malaa baarlamaanka kuma jirino, xabad muu helin. Qiimahooda halkaasaad ka garan karaysaa qiimahooda. Rag aan doonayn oo laakiin doonaya de inay milixda ku isku macaaneeyaan ya ayay muxuu ahaayeen ayuunbaa loo haystaaye. Cid wax ogolla ma jirto, cid wax jecella ma jirto. Waa lagu shaqaystaa, iyaguna waa nimanka mushaharada qaata. Midun baan iyagu ku dar lahay aan ku gaabin lahayo. Waryaale reer Hargeysow, waxaan odhan lahaa oon kula dardaarmi lahaa, ilmaadeerayaal, dab iyo dagaal midna waxaa inoogu filan dabkaana waxaa inoogu filan Waaheen. Kuwa qoriga dabka la cararaya adana waxaanu leenahay daa Waaheen baa noogu filan gubashana gubatee oo nabaradeedii nagu yaallaano aynu doonayna sidaynu isaga daboobi lahayne. Dab kale ma qaadi karree iyo xabad kale ma qaadi karree. In maadeer miyirka isku soo celiyaho, mujtamaciina iyo xaaladdu ku jira ixtiraama. Waxaad ku weydaan miis dushii iyo wadahadal ku heli maysaan qori caaradii, wallaahi inaydaan ku helin. Dadkana waxaan lahaa, wardadow, nin kursi doonaya inuu dhiiggiina ku fuulo oo uu doono inuu idinku ree hebel baynu nahay idinku fuulo, dee goordhow siduu ree hebelada kale ku xukumaya garan maayee, runta uu sheego. Horta mid ka yarnaan ku daree, Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha gubayee kusoo biiray tan xusbiga dee wuxuu la wadaagaa Faysalo, way ka siman yihiin. Laakiin nin Gaboosan la yidhaahdo ayaa saaxaddii siyaasadda kusoo biirayoo magacuu sheeganayana la wadaaga, siyaasadna kaga cawaandisan, aqoon-yahan dhaba ah, soo maad garan, SNM iyo dagaal wax ku leh, dalkan dadkii soo hogaamiyey ka mid ah. 2005-tii baa aniga labada kale igu horreysay araggooda. Laakiin kaas waxa weeye waa nin soo halgamay. Waa cadow baa la yidhahdaa, laakiin cadowga mar baynu u baahanay, markuu dalkiisa ilaashanayaynu u baahanay. Laakiin waa nin siyaasiya oo dhaba oo geye in madaxnimo loo doorto, oo geye inuu xisbi samaysto, in bukaan ay ka qaadaan maaha. Magacay sheeganayaanna wuu la wadaagaa. Ma nin baa magaca loo yaqaanaa? Xataa in Cali Waraabaanay magacaasu aqoonin oo Cabdiraxmaan Cira yidhahdaa waa Garxajis. In Cali Waraabe uma yaqaanaan, Gaboosana imika uma yaqaanaan. War kaasaa ka qiimo badan, waanu naqaanaa isagaa idin muxuu ahaa geeya kursiga inu ku fadhiista maanta. Waan ku qanacsanahay markaan arka kuwaasi siday yihiin, wallahi waan ku qanacsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.